Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo safar ku jooga dalka Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana kulanka labada madaxweyne layskula soo qaaday arrimaha labada dhinac. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa shacabka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa oday Soomaaliyeed, waa oday dadka Soomaaliyeed meel kastay degaan sharaf iyo karaamo ku dhex leh, taariikhna ku leh. Waxaan ugu muhiimsanayd inaan soo booqanno, soo siyaaranno, la tashanno, guud ahaana Jabuuti iyo horumarka ay gaartay aan u kuurgalno, kana codsanno in wixii nalala qaban karo ay Soomaaliya la qabtaan marxalad kastay u baahan yihiin. Waxaan dib u milicsannay 20 guuradii kasoo wareegtay shirkii Carta, oo ah waxa maanta Soomaaliya saldhigga u ah horumarka dowladeed ay gaartay. Waxaan weli ka rajaynaynaa, xasuusinaynana kaalintiisii weli inaysan dhammaano loo baahan yahay. Marka kulankeenu wuxuu u badnaa salaan, xog waraysi iyo inaan Jabuuti horumarka ay gaartay aan soo booqanno. Waxaan uga mahad celinayaa safiirka iyo wasiirka aan martida u ahayn oo runtii kaalin fiican maanta nala qaatay. Waxaan rajaynayaa dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaalaha ay gaareen inaan wax badan uga dayan doono, wax badan oo isweydaarsan doono, wax badan iska kaashan doono haddii Ilaahay.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.